Xisbiga mucaaridka iyo Wadani ee Somalilan oo ka hadlay shirkadaha korontada ku sameeyey roodhida ee ku heshiiyey inay qiimaheeda kor u qaadaan ayaa xukuumadda Somalilan ku eedeeyey inay kula socoto heshiiskaasi shirkadahaasi. Xogeeye ku-xigeenka ganacsiga xisbiga mucaaridka iyo Wadani, Cabdirashiid Saleebaan Maxamed, oo maanta telefishanka Bulsha ugu warramay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay inay tuhun ka qabaan in xukuumaddu tallaabadaasi ay kula socoto shirkadaha, waxaanu 24 saacadood u qabtay in xukuumaddu tallaabo ka qaado shirkadahaasi.
Run ahaantii, tallaabada ay qaadeen ganacsatadaasi ama dadkaas roodhida dadka ka iibiya ee marketkaa furtay, waxay qaadeen tallaabo dastuur jebina bay qaadeen. Laakiin waxaanu aaminsannahay oo aanu qabnaa, may jirteen kalsooni intay miiska yimaadaan ay kitaab dhigtaan, ay isdhaarsadaan oo shacabkii danyarta ahaa inay u tashadaan, oy welibana intay inaga xishoon waayeen iyagoo caqligeenna caayaya intay miidiyaha yimaadaan kitaabka ku dhaaranaya, waxay tilmaamayaan kalsooni ay ka qabaan xukuumadda. Haddii xukuumaddu leedahay beri baanu ka nahay oo nimankan dabada kama wadno, 24-ka saacadeeda soo socda waa inaanu maqalnaa nimankaa ummadda ka xishoon waayey ee danyarta u tashaday ee dhiigmiiratada ah in jeelasha xabsiyada Somalilan lagu guro 24 hourska saacadood ee soo socda. Haddii nimankaa dad la qaban waayo, xukuumaddu iyadaa ka dambaysa oo waxaan la wadata. Waa taasi xisbi ahaan mowqifkaasaa baanu qabnaa. Qodobka labaadee meesha yaalla waxa weeyaan in nidaamkeennii dowladeed wiiqitaan iyo hay-adaheennii dowladeed ama public institutionskii aanay isku xidhnayn. Waxaa tilmaamaysa oo tusaale kugu firan dad shacaba intay meel imaadaan in iyagu go'aan iska gaadhaan. Nidaamka dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulsho. Maceeshadda iyo quutal daruuriguna waa xor. Qof kasta, ama siyaasi ha noqdo ama sheekh ha noqdo ama askari ha noqdo, qof kasta wuu u baahan yahay cunto uu cuno, nolol uu ku noolaado wuu u baahan yahay. In la qaaliyeeyo xukuumaddu inay ogaan weydo waxay kuu tilmaamaysaa xukuumaddani inay faraha ka qaaday sistamkii adeegii bulshada oo 11 bilood baa u hadhoo waa xukuumad sii socoto. Inay ka qanacdayna waa dhici kartaa, laakiin go'aankeeda ha noo caddaysaan leen. Waxaan uga jeedaa, Somalilan weligeed allaheed may dhicin niman ganacsataa inay isku yimaadaan, kitaab halkaa dhigtaan, ay dhahdaan dadka inaynu ku qaaliyaysano, ma Ilaahay baa kugu ogin halkaa ku dhaartaan. Weligeed may dhicin. Xukuumad baa dalka ka talisay, madaxweynaha yimid, cod shacab buu ku yimid ee afgembi kuma iman. Dadkii shalay doortay baa dhibtan lagu haya. Kuwa loo tashanaya waa kuwii shalay doortay bacadka u taagna. Inay ka hadli waayaan waxaanu qabnaa way kula socdaan. 24 saacadood baanunu qabanay.
Xogeeye Cabdirashiid Saleebaan Maxamed waxaa kale uu ka hadlay tallaabooyinka ka dhalan kara heshiisyada noocaasi oo kale ah ee ay galaan shirkaduhu.
Tallaabada noocaasa waxay horseedi kartaa in dareen shacab oo kacdoon shacab uu dhaco oo suuqa laysku baadho. Nolosha dadka markay iskugu yimaado suuqaa laysku baadhanayaa, nabad lagu socon maayo. Nin waliba ninkii roon unbaa reerka u hadhaya. Sistamka Afrikaanka ka dhaca waxa weeyaan anaa xoog roon, boob baa imani, ganacsatadanaa la boobi, kuwan meheradaha haystaa la boobi, amnigaa nabadda ka baxaya. Amniga ha la ilaaliyaanu leenahay. Annagu waxaanu nahay macaaridka ugu horreeyey ka talinaya amniga. Qolada Kulmiye hadda talada haysa 11-ka bilood u hadhay, iyagu waxay ku fiicayn mucaaradka inay bannaankaa taagnaado oo caytamaan oo nacaayaan oo adiga arkaya ka yara buuniya maalin walba TV-gaa taagan ee waxa weeyaan wax run iyo been wuxuu ka hadlayba aan la garanaynin. Adiga arkaya waxqabadu ka hadlayana ma jirto, horumaray gaadheena kama jiro. Marka xukuumadda Kulmiye iyadu mucaaradun bay ku fiicantay. 11 bilood baa idiin hadhay, mucaaradnimaad u ciil qabtaan oo idinkan maalin kasta miidiyaa taagane. 11 bilood kadib annaguna muxaafid baan noqonaynaa, madaxtooyadaanu gelaynaa, idina bannaankeedun istaagiyo dee markaa dhaliilahayga tooshka ku qabta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, kacdoon shacab baa ka iman kara. Roodhidaa kacday, kacdoon shacab baa, shidaalkii baa kacay, roodhidoo kale may kicin, daqiiqdii baa kacday, saliiddii baa kacay, batroolkii baa kacay. Ilaa shirkadda lafteeda batroolka laftiisa wuxuu qayb ka yahay nolosheeni buu ka yahay. Daqiiqdii baa kacday, saliiddii baa kacday, sonkortii baa kacday, cid ka hadlaysa miyaynu aragna? Marka xukuumaddu waxa weeyaan way ku fashilantay shaqadaynu u diranay. Xukuumadda meeshan umaynaan diranay meeshan suud xidhaan, baabuur fiaydho 80,000 ay noo kaxaystaan. Nimankan meesha waxaynu u geynay inay nolosheenna maareeyaan, ay dee ka taliyaan. Haddii ka talin kari waayaan, annagaa kurka dhiganayna, ha soo dhaafaan, annagaa madaxa dhiganayne. Xisbi ahaan go'aankayga gadaal baanu ka soo sheegaynaa, laakiin waxaan leenahay war maceeshadan la kiciyey dan inooma aha, war dadkan waa dadkeenii. Laakiin go'aanka xisbigu dib baa la iskugu noqon doonaa. Guddoomiyahayga cusub ee la doortay, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo hoggaankiisa lala doortay lixdiisa ku-xigeen waa la fadhiisan doonaa. Hoggaanka go'aan soo saariyo, go'aanka xisbigu uu dambeeyaaye. Laakiin hadda xaya cala salaa iyo haddeedi hadda tan taalla waxa weeyaan xukuumadda maamulkii gacanta ku haysto, waana fulintii. Go'aan ha ka soo saaraanoo ama hana yidhaahdaan annagaa dabada ka riixaynoo kula soconna, ama ha yidhahdaan berri baanu ka nahay. Shacabka waxaan ugu baaqayaa, waxaa inoo ballanaa 2022 30 November baa ballan inoo ah iyo farteennaasoo aynu isbeddelka ku dhalino. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, rajada shacabka.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.